Maraa insha Allah. Waxaa jirtay gabar xaas ah oo maaragtay uur bilow ah markaas leh. Gurigeeda iyadoo tirtiranaysa ayay maalin maalmaha kamid ah istaag maaragtay ka dhacday, biyihii ay ku tiraysa bay ku sardhaqatay, istaagii dam ka dhahday. Markaasna qof lama joogin oo gurigeeda keligeed u xirnaa, ninkeedana waa uu ka maqnaa. Telefoonkeeda Ilaahay amarkiisa wicitaanka, qaybta wicitaanka ayuuba ka ciladaysanaa, ka waxaysanaa in la soo waco ma waxba maysa wici karin. Saas marka saaka looga tegay oo guriga ay iska hagaajis dhahday unbaa iyada guriga hagaajinaysa hamal istaag ka dhacda. Marka jaranjaradii ka dhacday, markay jaranjarada ka dhacday dhibaataa gaartay. Isla markii markay saa u kacday waxay aragtay dhiigeeda oo hoosteeda qulaaya, yacni qof uur maadaama ay ahayd, jugtii xoogga lahayd. Isla markii waxay qabsatay laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahayow ilmaha iigu jira ii badbaadi Rabbiyow. Waxaa dhacday in ay aada meeshii ugu waxaysantay, laa xawla walaa quwata illaa billaahna ay aada ugu dadaashay, in badan ay ku celinaysay, qof ay wacatay iyo qof u imaatay aysan jirin. Xanuunka Ilaahay ka saqiray, dhiiggii faraha badnaan uu ka istaagay. Ninkii galabtii uu iska imaasoo iska socda, markuu gurigii iridka kasoo galaba wuxuu arkay gurigii dhan wada dhiig ah, aada u argagax u shalaayay. Telefoonka hadduu wicitaan lahaa lahayn isla markiiba wacan lahayd. Marka markii istaalka la geeyo oo loo qaadaba waxaa la arkay iskanax la saaraba inay ilmaheeda caafimaad qabaan, inay wax dhibaataa qabin, in dhiigaaneyta yacni si kale meelo kale oo ka yimid, laakiin ilmaheeda ay caadi oo ka yihiin baa la arkay. Waa dareemi kartaa qof uur loo jaranjaro kasoo dhacday, jugta xanuunka oo gaaraysa. Marka waxay tiri xowqalada aniga marka waa iska aqrisan jiray, laakiin maanta waxaan ogaaday in Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu sideeda iiga dhigay oo caafimaadna isiiyey, xanuunkii faraha badnaan oo iga yareeyey, dhiiggiiba iska socdo xooga iisoo dhaafana meeshu ka yimaada hadda ilaa hadda aan la garanaynin, ilmahaygiina ay caafimaad qabaan. Maalinkaas wax ka dambeeya xowqalada waan isticmaali jiray si wanaagsan. Waxyaabo fara badan oo kalena waan ka arkay bay tiri, oo farxad ah oo faraj ah oo deganaan ah ayaan ka arkay bay tiri. Marka haddii culays iyo dhib uu jiro, xowqalada mar walba hala laasimto. Waa midda yacni kurbo walba iyo culays walba haddaad ku celiso runta aad qaboobid, aadna nafisayso, Ilaahayna uu kaa fiida waxa wixii ku haayay. Marka aan laasimana insha Allah, haddiiba dhiig socda iyo qof markaa dhib uu gaaray, subxaan Allah, aada ugu celceshtay ay ka taajisay ama maaragtay Ilaahay fadligiisa yacni uu kulid ku daweeyey, waxaad wanaagsan hala laasimto. Sidoo kalena waxay tahay nin kasoo jeeda wadanka Urdun ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka ayuu ka shaqeyn jiray. Nin buu u shaqeyn jiray. Markaa ninkaas marka nin wuxuu ahaay tujaar ah oo aada u kibir badan, oo wuxuu ahay maaragtay masaakiin dadka u shaqeeya ah aada ugu tunta ayuu ahaa. Muddo 6 bilood ah ayuu u shaqeynayay. 6 bilood hadda inta kuma taalo run ahaantii, oo qof kuu shaqeynaya mushaarkiisii aada siinayn waa dhib keliya run ahaantii. Haddii ay iska sahlanta waddanka in la iska tagana wuu iska tegi lahaa dabcan. Hadda naagaha anaga nala joogo kale noo shaqeynaya, haddii bil aad bil xeeta dad bisha maalmo sii weydo mushaarkaaga, mushaarkooda aad sii weyso ee aad markaas kadib siiso, kadib way kaa tashana, way kaa tegi, oo waxay ogaanay in aad qof mushaar ku dhibaaya tahay, ogaanay inay kaa dhaqaaqinaysaa. Laakiin 6 bilood qofka uu dul qaadanayo, qof aan mushaarkiisa siinaynin oo qof aan ka tegi karin waaye. In badan uu ku dhahay war ani waa baahanahay, miskiinan ahay, reer masaakiinaan kasoo tegay, cisha mushaarkayga sii. Ilaa iyo 6 bilood ayuu u shaqeynayay, wax mushaarna uusa siinin. Markuu in badan kusoo celceliyay mushaarkayga isii, mushaarkayga isii, ayuu wuxuu isku dayay horta ninka inuu isdhaafiyo isaga dhanba. Wuu tegay migrationka, u tegay, tigidkiis iyo wixiisa usoo gooyey, magaalada wuu ka dhoofiyey. Ninkiioo baahan oon waxba gacan ku sidan oo wadankiisii intaas ka maqnaa oo wax uu gacanta ku wata aan la arag ayuu magaalada ka dhoofiyey. Bal eebdaradaas iyo kibirka halahaas la eg Ilaahay ma raalli kama aha. Haddana dhulka meesha ugu qeyrka badneed oo dembiga lagu gala uu laban laabmaayo ayuu joogaa, oo magaalada Maka ayuu joogaa. Waxaa dhacday ninkii dhowr sano kadib, sanado kadib markii la joogo, inuu magaalada Maka usoo laabtay, isagoo weliba cimro soo aaday markaas, oo inuu soo cimreysto soo aaday. Markuu soo cimreystay oo cimrihiis uu dhammaystay ayuu wuxuu soo raadiyay ninkii, ilaa meesha ku kala yaqaanaaye. Ninkii wuu soo raadiyey, gurigiisii iyo meeshii uu cimaaradda ku lahaa ayuu imaaday. Ninkii nin u shaqeyn jiray oo shaqaalaha ahaa oo ninkan saaxiibkiis ahaay oo weli u shaqeeyo meesha fadhi ugu imaaday.
Asoo ninkii la sheekeysanaya oo iridii guriga laga soo gelaya meesha ninka kula sheekeysanaya ayaa waxaa imaaday ninkii taajirka ahaa oo magaalada ka yimid oo guriga soo gelaya. Markuu arkay ninkii uu waddanka ka dhoofiyey oo sanado kadib jooga meeshaan, aad iyo aad u carooday. Caro aan qof bili-aadan ah caroon ayuu carooday. Heer wuxuu gaaray caradiisa uu afka xumbur ka soo daayay xanaaqa uu xanaaqa daraaddeeda. Markaasuu yiri, "Waryaa, soo kaama aana dhoofin magaalada?" u dhahay. Ninkii ula hadlay wuxuu marka, "Waxba ha caroonin, waxbana maaragtay saan oo dhan ha u karkarin. Aniga waxaa magaalada Maka u imaaday inaan soo cimreysto, cimro ayaan soo aaday," uu dhahay. "Weliba waxaan u soo aadoo kale inaan ku habaaro oo intaan beydka Ilaahay tagan Ilaahay kugu ashtakeeyo." Ninkii qosol qosol iska dambeyn oo qosol gariir ayuu qoslay. "War adiga," wuxuu yidhi, "waxaa sheegaysiduu," dhahay, "haddaa wax ku qabanaysid maaragtay socow," dhahay, "igana horta guriga iga hor dhaqaaq." Wuu baxa ninkii, halkaas ayuu tegay, wuu maaragta wuu habaaray. Xaramka uu joogaa soo maaha, waa meesha qofkii dembi laga dembiga labanlaab yahay, qofkii ajir iyo wanaag la yimaadana ay labanlaab taha. Waa meel aada u kheyr badan, dhulka Ilaahay ugu kheyrka badan waa ciidda Ilaahay u samaystay. Marka wuu habaaray, wuuna iska baxay, meeshiisuu iskaga laabtay.
Kerdi de longo.
Ayaan yar kadib, mar wax yar laga joogo, ayaa habeen habeenada ka mid a ciidamada booliska waxaa lagu wargeliyey in cimaarad ka mid ah cimaaradaha magaalada ma ku yaala ay gubanayso. Waa lasoo kala cararay. Waxyar kadib markii lasoo kala cararay, guriga dhan dab ayaa qabsaday. Cimaarad weyn bay ahayd oo guri qasriyo aada u weyni badan buu ahaa. Dab ayaa qabsaday, mise waa ninkii gurigiisii waaye. Isla markii ninka magaaladu jiray isagoo haada ayuu imaaday. Wuxuu dhahay guriga debka ilaa intuu gaaray, ilaa meelaha soo gaaray loo sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Gudaha ayaa waxa ii yaalla wax aada u wanaagsan oo ka maarmin inaan kasoo qaato ayaan rabaa." Dadkii oo debdemiskii waxa ahaa waa u diiday inuu galo, asna wuu iswaalo. Wuxuu waa gelayaa guriga, alaab muhiima ii taalla, waa kasoo qaadanaya. Aduu aaqirka sidii loo celinaya dadkii ku dhex siibtay uu awgalay. Debkuna waxaa loo leeyahay cimaarada geesuu ka haystaa, maa dhexdan dhan ma haysto. Guri markuu saa u galay isleeyahay waxaaga soo qaado, Ilaahay aan debkii intuu soo haada hal mar uu dhakada uga soo dhacay gurigii, oo sidii inuu guriga jiingada iyo qashin yahay intuu hal mar saqafkii wixii dhan iyo guriga wixii ku koray isla soo dumin bay ninkii dam kusoo dhaheen. Dabkiin isla markiiba huf bartii kusoo dhacay. Isla markii dadkii waa la kala cararay, ninkii inuu guriga galo waa la ogaa. Waxaa lasoo baxshay ninkii oo aa moodo yacni hilib la joomeeyey ama dhuxul madow ninkii oo noqday. Subxaan Allah, inuu noolaad iska dhaafay, dhuxul madoobaada isagoo noqday baa lasoo baxshay. Waa lala yaabay ninkan siduu fudud oo guriga ku galay iyo sida fudud oo guriga uu dhibaato ugu geystay, oo gurigu isagoo dabki usoo dhaweyn oo maaragtay halkaasoo kale ka hees inta humar uga soo iyo dabkuna suu usoo haaday, oo dabka intuu soo haaday isla guriga qaybta uu asaga uga jira buu qabsaday, isagoo qeybahaas kale soo qabsan dhinaca kasoo haaday. Marka markii lala yaabay ayaa ninka saxaafka ama waardiyaha wuxuu dhahaa, "Ninkan habaarkii ninkii miskiinka ayaa ku dhacay." Sidaasaa lagu ogaaday marka ninkii inuu ninkan habaaray. Waa la wareysta, waxaa layidhi, "Muxuu yahay ninka habaar?" Ninkan nin masaakiin u shaqeyn jiro, shaqaalaha kamid ayuu ahaa. 6 bilood ayuu mushaarkiisa u diiday, iskama uusan dirin, wadanka ayuu ka dhoofishay sanado ka hor. Haddana wuu soo laabtay, isagoo cimro u yimid ayuu soo laabtay. Mar labaad ayuu halkan ninkii soo istaagay, isagoo halkan iigu sheekeena oo dhahaa, "Ninkii aan bal u socdaa maanta," ayuu irida kasoo galay. Wuu ku jeesjeesay, waxalla wuxuu dhihi kara ayuu dhahay, wuuna u sheegay. Wuxuu yidhi, "Cimraan u imid iyo weliba inaan adiga ku habaaro oo inta Ilaahay beejkasta Ilaahay kaaga jir." Wuxuu ku habaaray, wuxuu dhahay, "Ilaahayow, xaqsooro ayaa tahay ee ninkan guriga saan u yaal ee qasrigan, Ilaahayow uusan calfan oo uusan nolol dambe iyo raaxo dambe ku qabsanin, waayo wuu i dulmiyey, dhididkayga iga dulmiyey. 6 bilood baan u shaqaynayay, markaas anigoo gacan maran oo wax aan haysta laari ee taqaan taqis ah qoortii soo qabta, waddankayga ii dhoofiyey, waana iska baxay," oo dhahay. Ilaahayna wuu aqbalayo, waa kaas ninkii maanta qoorta ayaa lasoo qabtay. Marka dulmiga waxaad ogaan kartaa, walaalaygaan jeclahay, inta uu la egyahay dulmiga, dhibaatada uu leeyahay dareemi kartaa. Ma wanaagsana qofka maaragta kuu shaqeynaya ama qofka adiga ku hoos ilaah adiga ku hoos keenay ee adiga aada moolaha u tahay oo inaad xaqiisa aada ku ciyaarin, oo qofka bini-aadanka xaqiisa waa inaad siisaa. Maahan inaad ku ciyaarto saarta aad ka yeesho dhididkiisa iyo xooggiisa aad ku ciyaarto.
Wixii uu xaq kugu leeyahay si hadduusa ku anficin isdhaafi, inaan lagu dhibo ma ahan. Marka mana wanaagsana run ahaantii. Xataa shaqaalaha yarka oo guriga jooga oo adiga kuugu shaqeynayo maaragtay dhowrka doolar dad ku dhiba ayaa jiro oo maaragtay nafta u keenay oo ku xaasida. Markaas waxaa arkay shaqaale dhan oo ku dhahaya naasi looma shaqeyn karo, dadka mushaahar ay ku dhibtaa, ma siinayso. Haye, guriga adiga biilaad soo dhiganay, raashinaad soo waxba soo dhiganay, saa adiga ugu baahanta waxba qofka waxba ugu baahay, laakiin duruufaa ku hoos keenta adiga ogow. Markaa ku ciyaarin. Haddaad ogtihiin ama aad qisooyinka dhegaysataan, saddex nin oo hadda ka hor oo god ku dumay, saddex nin ayagoo iska socda ayaa waxay galeen god roobaa daa. Marka goday meel buuraha agtooda meel ah ayay god galeen. Roobkii ku okorinaya, wax kale lagu okorto meesha ma lahayn. Godki markay galeen, dhagax weyn intuu buuraha kasoo taraaraxay oo godki isku daboolay. Cid u jeeda oo ka badbaadinayso oon Ilaahay subxaana watacaala ahayna ma jirto. Saddexda nin marka waxay isku wareysteen, inaad dhegeysateen waan jeclay qisooyinkaas, qisadaas. Qof walba wuxuu Ilaahay darti u sameeyey, Ilaahay aan ugu mana sheegano oo aan dhahn: "Ilaahayow, haddii aan waxaas daraadda u sameeyey, Ilaah dhibkaa naga bixi." Waxaa ku jiray marka nin qof u shaqayn jir, dad u shaqayn jireen, ee maalin maalmaha kamida maarta isagoo ujiradooda iyo mushaarkooda siinaaya ayaa mid kamiduhu ka iimaan darooday wixii la siinaayey, oo yacni uu ku iimaan darooday. "War waxaana leedahay qaado, waxaan ma aanan lahayn." Wuu iska tegay, intuu xanaaqo iska tegay. Waxaa lagu leeyahay marka xoogaa yaroo waxay ahayd la yiri lacag yaray ahayd. Ninkii intuu xoolo ugu gaday iyo u dhaqaaleeyey. Markaas xoolihii intay bateen noqdeen geel, ari, lo, wax kastay noqdeen. Waaye kadib uu intuu soo laabto yiri: "Waxay shaygi yaraay, waxaygi yaraay sii." Markaasuu halkaa xoolaha ku xarasna adigaa iskale. Niyo wuxuu yiri shalana wixiigad, wuxuu yiri adii diiday, maantana adigu jeesjeesi kuguma jeesjeesa ayuu dhahay. Xoolahaaga intaada yarayd ayaan kuu dhaqaaleeyey, waxalla waxa kas xoolo ku xarisanay kuu dhashay, adiga iskale kaxeysa ayuu dhahay. Wuu taga oo hadduu ka furto waa uu kaxaystay uu dhahay. Asagoo waxbana xataa iga siin, ana aanan ka rabin, waaba u dhaqaaleeyey ayuu kaxaystay. Marka Ilaahay dan arrinkaa sida dartaa adiga u sameynaya, Ilaah godkaa naga feyd uu dhahay. Ilaah godka waa ka feydi. Marka labada kale ay kugu daraya maadaama ay qisada halkaa soo gashay. Kii labaadna wuxuu dhahay: waxaan lahaa hooyo iyo aabbo, aan ilmana waan lahaa. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaa xoolo iga dhuman, xoolihiiaan raadshay. Markaan geela soo liso, anuun hooyada iyo aabahay siin, ilmahayga ma aanan siin jirin uu dhahay. Geelii baan soo lisay, waxaa imaaday hooyo iyo aabbo hurdaaya, ilmihiina saan iigu wareegsanayo, caanaha ayay rabaan. Inaan hooyada aabahay kacsho waa aan nacay buu dhahay. Ilaa waaga uu ka baryaayo saasna caanihi korkooda ula taagnaa hooyaday aabahay. Baarnima iga aheyd. Ilaahu dartaa u sameeyey, Ilaah naga feyd. Asna wuu ka feydmay, xoogaa ka feydmay. Haddana kii saddexaad wuxuu dhahay: waxaan la gabadhan adeertay ah oo aada u qurux badan, aniguna nin maalla ayaan ahaa. Gabadhan adeertay marka waxaan damcay inaan xumaan ka doono. Maalin maalmaha kamida way ii diid, way iga tagtay uu dhahay, sukaydii way iga tagtay. Waa dambe igu soo noqoto, dantii duruufta ii keentay oo abaaro ba'an ayaa ku dhacay. Waxay igu tiri: "Walaal, xoolana sii, waa baahanaha, gaajiyi rafaada u dhammaanay, marka waxna sii." Waxaan idhi: "Waa ku siinaya wax alla waxaa rabto, ee waa inaan haddana maaragta aada isiisaa bartii aniga taaganahay." Maalinkaas way iga tegi weysay, duruufta iyo danta hays daraaddeed iga tegi weysuu dhahay. Waa watuudha meelaan geystay. Markaan meel walba xirxiray oon meel walba maaragta soo waxaystay oo aan labadooda dushooda wuxuu saa usoo fuulay oon rabo inaan shaqadii ka qabsado, ayay igu tiri: "Ilaahay ka baq, meeshan ilaa xalaal may xaaraan ha ku tegin." Waa ka booday uu dhahay. Ilaahay ka cabso ayaaba wuxuu meel iga dhacday, waan ka booday. Ilaahayo meesha lagama laaban karay haddii aan darta uga laabtay, Ilaahu naga fiid godkan ayuu dhahay. Godkiina uu ka fiidmay iga dhammaa. Marka maasha Allah, qofku Ilaahay darsina wuxuu sameeyo maantaasoo kale badbaadinaysaa. Hadda bal adiga dib isugu laabo, intaad Ilaahay camal usoo sameynaysi oo aada cibaadaysanaysi, ma jiraa camal maalin maalmaha kamida meel halisa adigoo taagan ee yacni aada adigu samaysay, Ilaahay darti aada u sameyday, ee maanta haddii dhib kugu dhaco aada dhihi karto: "Yaa Rabbi, shalay shaygaa daraadda aan u sameeyey"? Waxaan salaadan iyo waxaan annagana la kuleeyay, laakiin shay waxaa la rabaa Ilaahay darti aada u sameydaa lagaa rabaa. Marka video si dheer mar walaalayagaan jeclaa, soo dhawaada. Maalmahan xoogaa busy busygayga badan, cashar iyo waxbaan leeyahay, imtixaan ayaa ii soo dhow, markaa waan iska mashquulsanahay. Raali noqda, iga raali noqda. Dhiirigelinta saakana insha Allah hadduu Ilaahay baan kugu soo celi doonaa. Waxyaaba oo YouTube ogoleynaa jiro, marka saas awgeeda waxbaan ku arka waan iska saaray.
Laakiin dhiirigelin aada u macaan bay ahayd. Insha Allah dib aan usoo celin doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idiin rajeynayaa nolol qurux badan, farxad, tush iyo barwaaqo, caafimaad leh. Waxalla wixii murugu aad dareemaysa Allaha idinka qaado, wixii farxad aad dareemaysa Allaha idin siyaasho. Ilaahay kuwa guur la-aanta guur wanaagsan ha siiyo, kuwa ilmo la-aanta oo guursada ilmo wanaagsan Allaha siiyo, kuwa caafimaad qaba caafimaadka Allaha u siyaasho, inta xanuunsan Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo, caafimaadna ha siiyo, inta awlaad haysta Ilaahay awlaadooda qoratul cayn ha uga dhigo, indhaha ku noolsan aakhir iyo adduun. Waxaadna meel walba joogtaan, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.